الله الله لم يكن لنا سواك من شفيع في هناك أو يفوه في ثناك سيدنا محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Xaflad lagu weyneynaya xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo uu soo qabanqaabiyey afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar Sheekh Somow ayaa lagu qabtay caawa moolaca Sheekh Somow oo ku yaal degmada Yaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay mashaa'iq, xer iyo marsharaf kala duwan. Waxaana goobta laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanaya xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, iyadoo sidoo kale goobta laga soo jeediyey muxaadaro looga hadlayay siirada xabiibkeena.
السلام عليك يا وجه الجميل. السلام على الخليفة من كفينا أبي بكر مبيد الجاحدين.
ودار عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية، ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرغاه.
ربي صل على خير الوجود ومن ساد النبيين والأملاك ورؤساء. سيدي خير الوجود ومن ساد النبيين والأملاك هلا يا ربي صل على خير الوجود ومن ساد النبيين والأملاك ورؤساء. خير الوجود ومن
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين. تحية على خير خلق الله يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلامي. تسليمون. أجمع.
صلاة صلاة على المصطفى، صلاة صلاة على المصطفى وآل وصحبه وأهل وفاء.
Ilaahay aa mahad iskale anugu soo kulmiyey maxfalkan barakaysan oo nabigayna calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo tashriifkiisa loo sameeyey, intii soo qabanqaabisay oo mataqaanaa haykalkan ee macaanida xambaarsan noogu diyaargaraysay, khayr Allah ka siiyo biidni illaahi alkariim. Dadka soo camiray majliska nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu weynihaayona ajir Allaha ka siiyo, dhammaantayna Allaha nagu xoreeya majliskan barakaysan. Ilaahay wuxuuna leeyahay jalla jalaaluhu, asagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahana tusaalayhaa tacdiimkiisa iyo tashriifkiisa, ununkana nala ka doonaayo nala tacliimihaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqaaqe ah manallaahu, Ilaahay waa galladaystay, calalmu'miniina, mu'miniinta ayuu galladaystay, id waqti ayuu galladaysta, bacatha uu ku soo bixiya, fiihim, mu'miniinta dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ku soo saaray, rasuulkaasoo yatluu akhriya, calayhim, korkooda, aayaatihi, aayaadkiisa ku akhriyaaya Qur'aanka, oo wayusakiihim, dahiraayo dunuubta ka dahiraaya, wa yucallimuhum ulkitaaba, kitaabkana barbaraa, iwalxikmata, cilmiga naafica. Wa inuu shaniya dadku kaanuu waxay ahaadeen min qabl hor lafii dalaalin, baadi dhexdiidii ayay ku sugnaayeen. Sidaas ayuuna leeyahay Rabbilciza jalla jalaaluhu. Marka nabigeyna calayhi salaatu wasalaam waxa waaye ashrafu khalqillaahi waaye, wa akramu khalqillaahi waaye, wa abaru khalqillaahi waaye, wa xabiibu rabbilcaalamiina waaye. Sidaas ayaa xaalkiisu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay oo xafladda soo xiray Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Somow oo ah caalim u khidmeynta diinta Islaamka kaalin weyn ka qaatay, sidoo kalena ah mid u gargaara agoonta iyo dadka danta yar.
Ikhwat alaciza, nabiga calayh salaatu wasalaam waxaan isu dardaarmaynaa maxabadiisa, waxaan isu dardaarmaynaa nabiga calayh salaatu wasalaam mutaabacadiisa, jidkiisa, sunnadiisa, noolayntiisa. Mawlidka ma ahayno, mawlidka ma ahayno. Maxaa la isugu keena mawludka? Waxaa la isugu keena oo ka kooban yahay in amaakinta la qurxiyo, in la carfiyo, salawaadka la akhriyo, siirada laga akhriyo, taqwada Ilaahay laysu dardaarmo, nabiga calayh salaatu wasalaam jacaylkiisa laysku booriyo. Almaru maca man axab, laa yakmanu iimaanu mari xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Nabiga calayh salatu wasalaam iimaankaynu ma kaamil naqanayo ilaa aan ka jeclaano naftayna iyo maalkayna iyo ahalkayna iyo owlaadayna. Saas daraaddeeda waxaan idin leeyahay, waxaan isu dardaarmaynaa waddadaas, waxaan iskaga digaynaa waddada lalaalada, kuwa mawluudka diidaaya, kuwa siirada nabiga in laga sheekeeya aan ogolayn, kuwa nabiga calayh salaatu wasalaam cadowgiisa ah. Haddii la sheega caroonaya, naarta Allah ku fogooyo. Haddii nabiga la sheega kuwa caroonaya, naarta Allah ku fogeyo alayh salatu wasalaam. Kuwa nabiga calayh salaatu wasalaam u hilowsan Allah naga dhigo. Kuwa magaciisa haday maqlaan ku saliya saacad kasta waajibka qaatan Allah naga dhigo.
Xafladda lagu qabtay caawa oo lagu xusayay xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Moolaca Sheekh Somow ayaa ka mid noqonaya xaflado kala duwan oo habeenadii iyo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabanayay moolacyada iyo masaajidada hoos yimaada culammada Ahlusunna Waljamaaca. Saadaam Cabdulla Siyaad, Salaaxudiin TV, magaalada Muqdisho.